Kulan wacan daawadayaal, halkani waa kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle oo qarka u saaran inay la wareegaan degmada Aadan Yabaal iyo duqeymo culus oo lagu laayay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab oo xalay ka dhacay degmadaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si xun u bahdilay mucaaradka dowladda, weerar culusna ku qaaday Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka soo maray. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kashifay qorshe halisa oo dowladda Imaaraadka Carabta iyo siyaasiyiin Soomaaliya ay ka shaqaynayaan, lana doonayo in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya, fariin adagna u diray madaxweyne Xasan Sheekh. Gaalkacyo oo qarka u saaran inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, xilli dowladda Soomaaliya ay rabto inay ciidamo awood badan ku abuurato gudaha deegaanada Puntland. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay macawisleyda beesha Xawaadle ayaa waxa ay shalay dagaal culus ku qaadeen xuduudda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, kadib markii maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka wadeen is-abaabul ballaaran, sida horey kugu sheegnay warbixinaha horey u tabinay. Ciidamada beesha Xawaadle oo ka war helay abaabulka maleeshiyaadka ayaa shalay subaxtii aroorsadii waxa ay weerar culus ku qaadeen saldhigyada kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Mubaax oo u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ka bilowday dagaalkii ugu qaraaraa oo socday in ka badan 12 saac. Ciidamada beesha Xawaadle ayaa ugu dambeyn xalayta fiidkii oo xabaddu soo gaartay waxay hareereeyeen islamarkaana ay dib usoo durjiyeen maleeshiyaadka, iyagoona la soo galay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna ciidamadu ugu dambeyn geesaha ka fadhiiseen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ayaa halkaasi waxay ka wadaan abaabul ballaaran iyo sidii ay dib ugula wareegi lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay dhowaan isaga carareen taliyaha ugu sarreeyay militariga Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida iyo sidoo kale beesha halkaasi degan. Ciidamada beesha Xawaadle waxa ay halkaasi ka wadaan dhaqeeyo kala duwan oo ku aadan sidii maleeshiyaadka ay dib ugu celin lahaayeen islamarkaana ay culays xooggan u saari lahaayeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hambalya waxay u dirtay ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle oo dagaalkan keligood ku ahaa, islamarkaana aan wax garaba ka helin dhinaca dowladda iyo cid kale toona, waxaana tani ay u muuqataa in beesha Xawaadle ay tahay beesha keliya ee ka go-an dagaalka lagula jira kooxaha argagixiso. Beeshan oo iyadu deegaanadii horey uga xoreysatay ayaa hadda waxa ay gudaha u gashay gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ayna doonaysaa inay xoreyso deegaanada kale oo ay ka cabsi qabto in maleeshiyaadku iska soo abaabuli karaan islamarkaana ay soo weerari karaan deegaanada beeshu ay degto ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Intii uu dagaalku socday, ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ee xaqudirarka waxay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ka furteen hubkii ugu badnaa, maleeshiyaadka ugu badnaana way ka laayeen, waxaana dagaalkani uu noqday kii khasaaraha ugu ba'an lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ilo xogogaala waxay tibaaxayaan in dagaalkan lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab tan iyo markii ay dhowaan bilaabeen inay dib u qabsadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, beesha uu ka soo jeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee degtay qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxay wajahaysaa eedeyn xoogan, waxaana beeshani ay isku aruursatay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii dhulkii ugu badnaa ay la wareegeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba haatee, ciidamada macawisleyda xaqudirarka beesha Xawaadle waxa ay wadaan tallaabooyin dheeraada oo ay ku tusayaan awoodooda maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waxayna laf dhuun gashay ku noqdeen kooxda oo dhowr jeer isku dayday in ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ay si hoose ula hadasho, balse beesha Xawaadle ayaa ku qanci weysay arrintaasi. Si kastaba haatee, ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ayaa horey waxay u ahaayeen lafdhabarta dagaalka lagula jiray kooxaha argagixiso, waxayna bilaabeen kacdoon sanadkii 2022-kii, kaasi oo sababay in maleeshiyaadka dhulka ugu badnaa laga qabsado. Dhinaca kale, warar kala duwan waxay ka soo baxayeen khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo xalayto ka dhacday gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii halkaasi dowladda Soomaaliya ay duqeymo culus ku garaacday. Duqeyntan oo ahayd mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal, iyadoona khasaare culus lagu gaarsiiyey. Maleeshiyaadkan ayaa xilliga la bartilmaamsaday dowladdu waxay sheegtay inay ahaayeen dhaawacyo iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo laga soo daadgureeyey furimaha ku xeeran degmada Aadan Yabaal oo ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ay jab xoogan ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka.
Sidoo kale wararku intaasi waxay kusii darayaan in duqeyntan lala beegsaday horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wargala, laba gantaal ayaa haleelay kolonyo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ka baxay deegaanka Ceel Cali Axmed, waxaana gaadiidkani la sheegay inuu saarnaa horjoogaha ugu sarreeya kooxda argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, ninka lagu magacaabo Kaba ku Tukade. Sidoo kale wararku intaas waxay kusii darayaan in duleedka degmada Aadan Yabaal ay haatan ka socdaan dhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda, kuwaasi oo doonaya inay guluf culus ku qaadaan degmadaasi aynay ka saaraan maleeshiyaadka argagixisada, waxaana degmadaasi kaabiga ku haya ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana la soo warinayaa in maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay haatan dareemayaan culays xoogan oo sababay kadib markii ay bilaabeen in ay aadaan furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, iyagoona jab culus kala kulmay ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxa uu shalay ahaa midkii ugu badnaa oo maleeshiyaadka looga dilay in ka badan 100 ka tirsan xubnahooda, waxaana taasi ay sababtay in khasaare ugu badnaa uu soo gaaro dhinaca maleeshiyaadka. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay doonaysaa inay dib abaabusho dagaalka lagula jira kooxaha argagixiso, iyadoona ka faa'iidaysanaysa ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle jabkan ay gaarsiiyaan kooxda argagixiso, si mid ka mid a beelaha gobolka Shabeellada Dhexe ay dhinacooda ugu dhiiradaan in ay iska dulqaadaan maleeshiyaadka argagixisada. Dhowaan waxaa wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aragto inuu muhiim u yahay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso, waxaana la filayaa in Axmed Macalin Fiqi dhowaan uu gaaro furimaha dagaalka si uu qayb weyn uga noqdo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Wahaag daawadayaal, qodobo kale oo xasaasi ah ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar. Haddii aad horena joogtana waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino mar waliba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalayto ka hadlayay madasha dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kulanka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday xubnaha mucaaradka, gaar ahaana Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee sida weyn u diidan aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada qof iyo codka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka ay la safan yihiin kooxaha argagixiso, waxa uuna sheegay in bulshada Soomaaliyeed uusan midna u roonayn siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu tusaale usoo qaatay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal kula jira kooxaha argagixiso, islamarkaana uu garabka qoriga surtay. Waxa uuna sheegay in siyaasiga arrimo siyaasadeed ku cadaadinaya madaxweynaha oo u halgamaya dalka in taasi ay la macno tahay in siyaasigani keliya uusan mustaqbal ka lahayn dalka. Waxa uu sheegay islamarkaana ugu baaqay xubnaha mucaaradka inay joojiyaan hadallada been abuurka ee ka dhanka dowladda, isagoona sheegay in ay taasi halis ku tahay sumcaddooda inay berri hogaamiyaan dalkani. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradku ay qayb weyn ku leeyihiin dhibaatada dalka ka jirta, isagoona sheegay inay si maalinlaha dalka u cabsi geliyaan islamarkaana u sheegaan waxyaabo been oo aan soo socon. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre intii uu khudbadda ku jiray waxa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmed Madoobe, isagoona sheegay in siyaasiyiintaasi keliya danahooda aysan fiirsanayaan, balse waxa uu sheegay dadka ku taageerayo qabiilka in aysan dan qabiil ka shaqaynaynin, balse ay fiirsanayaan danahooda gaarka ah. Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo eedeyn ballaaran ra-iisul wasaaraha ay kaga imaanaysay dhinaca maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo uu ku matalo siyaasadda dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu dambeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan si cad u sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uusan beesha Daarood ku matelin kursigaasi, isagoona sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho aysan wax qayb ah ku lahayn beesha degta Jubbaland iyo Puntland, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna dhowr jeer hore waxa weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxauna dhaliilay matalaadiisa ku aadan dowladnimada Soomaaliya, isagoona sheegay in uu wax kasta kaga dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay sababtay in ra-iisul wasaaruhu uu noqdo xoghaye, waa siduu hadalka u dhigay. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysan. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kashifay qorshe halisa oo dowladda Imaaraadka Carabta iyo siyaasiyiin Soomaaliya ay ka shaqaynayaan, islamarkaana ay doonayaan inay ku burburiyaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaana fariin adag u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxa uu kashifay qorshe xasaasi ah oo dowladda Imaaraadka Carabtu doonayso in ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed qayb ka mid a lacag ku siiso, islamarkaana la doonayo in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya ee curdanka ah. Dowladda Carabeed uu Fahad sheegay ayaa ah dowladda Imaaraadka Carabta, waxauna sheegay inay bilowday xiriir ay la yeelanayso qaar ka mid a murashaxiinta, ayna ka dalbanayso in dowladda federaalka Soomaaliya la wiiqo, dalkana la geliyo qalalaase si xaaladda dalku ay iga sii darto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa waa la mucaaradi karaa, waana la dhaliili karaa, waxaana qayb ka mid a dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Waxauna mucaaradka u soo jeediyey in aysan dalal shisheeye dhaqaale ka qaadan, islamarkaana aysan qayb ka noqon burburinta dalka iyo sidii dalku qalalaase uu geli lahaa. Hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafa ay soo tarayeen warar sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay bilowday xiriir ay la yeelanayso qaar ka mid a murashaxiinta, ayna ka dalbanayso in dowladda federaalka Soomaaliya la wiiqo, dalkana la geliyo qalalaase si xaaladda dalku ay ga sii darto. Musharaxiinta ay la kulmeen qaarkood ayaa ah kuwo horey dalkan uga soo qabtay xiriirka duwan, hal kuwa kalena ay yihiin kuwo markaasi doonaya inay hadda u tartamaan kursiga Soomaaliya oo dowladdan Carbeed ay doonayaan inay dhisto. Waxauna Fahad Yaasiin nasiib darro ku tilmaamay in musharaxiin doonaya inay dalka xilka ugu sarreeya ka qabtaan, islamarkaana ay hogaamiyaan bulshada Soomaaliyeed, ay lacag ka qaadayaan dowlad Carbeed oo cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana doonaysa in si qarsoodi ah ay dalka u burburiso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu shaaca ka qaaday in musharaxiin badan oo hami siyaasadeed kale dalka ay la kulmeen dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ka ballan qaadeen burburinta dalka in dhinacoodana ay taageerayso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay in hadafka weyn ee dowladda Imaaraadka Carabta uu yahay inay si weyn uga soo horjeesto qorshaha mashruuca uu ka fulinayo Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in lagu soo saaro kheyraadka dihiin, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu dhaga adeegay. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabta hadda ay bilowday dhaqeeyo ay ku fashilinayso kheyraadka dihiin ee Turkigu ka soo saaraya Soomaaliya. Si kastaba haatee, dhowaan dowladda Turkiga waxa ay si weyn ugu eedeysay dowladda Imaaraadka Carabta inay qayb ka tahay in ay abuurtay hadallo warbaahineed, kaasi oo lagaga soo horjeedo heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray, islamarkaana lagu soo saarayay kheyraadka Soomaaliya. Waxaana dhowaana si weyn baraha bulshada ugu faafay warar sheegaya in la qaatay shidaalkii Soomaaliya, islamarkaana Turkigu uu doonayo inuu danihiisa khaaska ku fushado qorshahaasi. Balse dowladda Turkiga ayaa si cad u sheegtay inaysan waxba ka jirin barnaamijyada lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana yihiin kuwo been abuur oo ay ka dambeeyaan dowlado kale oo doonaya inay carqaladeeyaan qorshaha lagu soo saarayo shidaalka Soomaaliya oo ay dowladda Turkiga ka wado Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda Imaaraadka Carabtu waxay qallaasa ba'an ku haysaa gudaha dalka, waxayna qayb ka tahay dhibaatooyinka sida maalinlaha uga dhaca Soomaaliya, iyadoona maamul goboleedyada si gaara ula shirto. Waxaana dhowaan lagu eedeeyey, islamarkaana Midowga Yurub ay shaac ka qaadeen in dowladda Imaaraadka Carabtu ay balaayiin doolar sanad kasta ku bixiso sida ay qayb ka noqon lahayd qalalaasaha ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinka amni ee sida maalinlaha uga dhaca. Ugu dambeyntiina, xaalad culus ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana qeybta Puntland, waxaana tani ay sababtay kadib markii ciidamada BSF ay habeen dhoweed ka sameeyeen howlgal ballaaran gudaha magaalada, iyadoona maamulka Deni, gaar ahaana guddoomiyaha gobolkaasi, uu si weyn uga soo horjeestay abaabulka ciidamada BSF iyo howlgallada ay ka sameynayaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna ugu goodiyey inay weerari doonaan, islamarkaana ay si deg dega ku burburi doonaan saldhigga ciidamada BSF ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaybta Puntland. Maamulka Puntland ayaa si adag waxa uga digay, islamarkaana uu ku goodiyey inuu adeegsan doono teegiyaal iyo madaafiic si uu u joojiyo howlgallada ciidamada Puntland Security Force ee loo soo gaabiyay BSF ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona ku eedeeyey mid sharci darro ah, islamarkaana waxa uu sheegay in howlgalladaasi aysan wax fasaxa ka haysan dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Hanjabaadan ayaa waxaa jeediyey guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali, isagoona sheegay in ciidamada BSF islamarkaana doonaya inay khalkhalgeliyaan ammaanka magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in saldhig kasta oo ka yaala magaalada Gaalkacyo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Puntland iyo ciidamo beeleedyo, islamarkaana haysta hubka noocyadiisa kala duwan. Waxauna ugu goodiyey ciidamada BSF in haddii ay ka soo baxaan saldhigooda ay ku weerari doonaan taageeryayo iyo sidoo kale dagaalan horey loo arag, islamarkaana ay burburi doonaan. Waxauna ugu baaqay inay laftooda la baxsadaan oo aysan ka soo bixin saldhigooda.
Ciidamada BSF ayaa waxaa la aasaasay 2002-dii, iyagoona taageero ka helayay dowladda Maraykanka si looga hortago dagaalada kooxaha argagixiso iyo burcabadeedka ay ka wadeen qaybo ka mid a badaha Soomaaliya, iyadoona ciidamada BSF ay qayb weyn ka qaateen dagaalkii kooxaha argagixiso ee 2016-dii, waxaana lagu xasuustaa inay casharo xoogan u dhigeen kooxda argagixisada ISIS iyo sidoo kale Shabaab oo duulaan mar ku soo qaaday deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba haatee, tan iyo markii uu yimid xilka ugu sarreeyay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa cirka waxaa isku shaartay xiisada u dhaxaysa madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale agaasimaha hay-addan oo ah BSF, agaasimaha hay-addan oo ah taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano, waxaana maamulka Deni hadda uu ka urinayaa in ay la safan yihiin ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu qayb ka yahay taliyaha booliiska Soomaaliya oo hay-addan xukuma. Si kastaba ahaatee, dhowaana dagaal waxa uu ka si kastaba ahaatee, sanado ka hor ayay ahayd markii dagaal uu ka qarxay magaalada Boosaaso, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada BSF iyo kuwa maamulka Puntland, waxaana xilligaasi dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ay ku tuhumaysay ciidamada BSF inay xiriir leeyihiin dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu si weyn uga soo horjeeday maamulka Puntland. Si kastaba haatee, hadda Puntland waxa ay si weyn uga hortaagan tahay ciidamada BSF inay ka howlgalaan deegaanada Puntland, iyadoona u diiday inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ee ka socda buuraha Calmiskaad. Taasina waxay sababtay in ciidamada Puntland dhowaan ay howlgalka taasina waxa ay sababtay kadib markii taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo ah agaasimaha hay-addan uu ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu qayb weyn ka noqday dagaalka dowladda dhexe ay kula jirto maamulka Puntland. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay maamulka Puntland ku eedeynayeen inay doonayso inay maleeshiyaad iyo ciidamo fara badan ku urursato deegaanada Puntland si ay u wiiqdo awoodda maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu si cad u sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciidamo ka aruurisay deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn sida Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo, isagoona sheegay intaasi ay qayb ka tahay tallaabooyinka dowladda dhexe ay doonayso in ay ku wiiqdo awoodda maamulka Puntland, sidoo kalena ay uga soo horjeesato dagaalka ay Calmiskaad ka wadaan ay kula jiraan kooxaha argagixisada ISIS, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee, maamulka Puntland ayaa waxa uu feejignaan dheeri ah ka muujinayaan ciidamadan BSF oo ay ka baqayaan in ay usoo marto dowladda dhexe. Waag daawadayaal, gudahaan intaas wax kuwi wararka ugu dambeed kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbino.